Fiid wanaagsan asxaabta qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada saddex taxane ama saddex musalsal oo halkan idinkugu soo gudbinayna. Taxanaha koowaad aan ku hormareyno waa Safriinkiisa gabadhii safiirka aabaheed ahay, waana taxane Turki ah oo xalqad koowaad laga soo bandhigay. Toddobaadkii hal xalqad ayaa lasoo bandhigaa, halkaas xalqad lasoo bandhigay ayaana halkan idinkugu soo codeynaynaa. Sidoo kale taxanaha labaad aan idiin soo gudbinaynaa caawa waxaa waaye Bepannah Pyar oo Raghbir iyo Bani ama Raghbir iyo Gabagati sida u taqaanid, halka uu maray ama xalqada af Hindiga oo aan soo turjurnay. Taxanaha saddexaad waa Nagi 4 iyo macluumaad ku saabsan. Waxaan ku hormaraynaa taxanaha Turkiga ah. Xalqadii koowaad ee laga soo bandhigay inaba caadi ma ahayn qaabjilinka Neslihan Atagül ee xalqadan kusoo bandhigtay oo atriishada filimka hogaaminayso. Waxaadna ogaanay inay tahay boqorada jilinka waqtigan ee Turkiga. Haddaba taxanaheeda ah xalqadan koowaad siduu ku bilaabanaya iyo atooraha la jilaayay Sanjar waa doorka uu ku jilayo atooraha filimkan Engin lagu magacaabo, oo wiil kasoo jeeda qoys faqiir ah misna beeraley ah, wuxuuna jecel u qaadaa gabar qoys ladan kasoo jeeda, islamarkaasna uu dhalay safiir Turki leedahay, kaasoo marba dowlad loo wareejiyo. Waxaana gabadhaas la yiraahdaa Nare. Nare iyo Sanjar si joogto ah iskuma arkaan maadaama Nare aabaheed safiir yahay, waxayna inta badan joogtaa wadamada Yurub, iyadoo wadamada uu aabaheed shaqada uu joogo iyadana halkaas ay joogto. Balse waxay Nare tuulada Sanjar imaataa bilaha fasaxa ah, waxayna waqti la qaadataa Sanjar, halkaas ayay Sanjar waqti kula qaadataa. Lamaanahana waxay ogyihiin in Nare aabaheeda uusan raalli ka noqon doonin guurkooda maadaama isku dabaqa ahayn. Sidaas awgeed waxay go'aansanayaan in si qarsoodi isku guursadaan, wayna isguursanayaan. Balse habeenka aqalgalkooda ayaa waxuu Sanjar ogaanaa in Nare aysan bikra ahayn ama gabar ahayn oo horey galmo usoo sameysay, waana arrin dhaqankooda uusan marnaba aqbalaynin maadaama reer tuulo uu yahay. Nare ayaa ku tuhmayay inay Sanjar wuxuu ku tuhmaya in Nare ay khiyaantay, balse Nare waxay ugu jawaabayay kuma khiyaamin ayay leedahay, balse waa la i kufsaday, iyadoo sheegayso in wiilka gurigooda joogo uu kufsaday, balse aabaheeda soo korsaday wiilkaasi, kaasoo lagu magacaabo Akin, uuna kufsaday iyada Nare ah. Sarjarna haddii u sheegi lahaydna arrinkaas aabaheeda wuu ka aamini weynaa. Sidoo kalena Sanjar, adiga Sanjar waad iga aamini kartaa ayay leedahay, sida aabahey iiga rumaysan waayo adigana ha iiga rumaysanin ayay leedahay, oo kufsigaas ayaa ugu dhacay, i aamin ayay leedahay. Sanjar wuxuu guriga kasoo burinaa Nare, mana rumaysanayo, taasoo kalifaysa in Nare ay buur dheer fuusho iskana soo tuurto, maadaama ninkeedii iyo wiilkii ay jecleed uu aamini waayey. Horeyna waxa uu aamini waayey uu rumaysan waayey aabaheed. 9 sano ayaa kasoo wareegatay, waxaana lagu tusaa Nare oo dilaysa Akin, balse laguma tusayo qaabka ay Nare ku badbaaday markay buurta iska soo tuurtay. Sababta Nare u dilaysa Akin ayaa waxay tahay in mar kale uu isku dayayo inuu kufsado, balse toogtan mindi ayay ka taagaysaa, sidaas ayuuna ku dhimanaa. Nare waxaa u joogta gabar 8 jir ah, waxayna kasoo tegay wadanka ay joogtay, iyadoona usoo safrayso Turki si gabadhan yarta aabaheeda oo ah Sanjar ugu wareejiso, maadaama iyada booliska ku raad joogaan. Nare inta ay Turki safar kusoo wajahan tahay, waxay diyaaradda isku baranayeen Gadis oo ah Sanjar saaxiibkiisii, balse ma oga in gabadhan diyaaradda ku baranaya ay tahay jaceylkii hore ee saaxiibkiisa. Sanjar kadib markii ay muddo 10 sano ku dhow kasoo wareegatay xaaladii ku dhacday, haatan waa hantiile oo lacag ayuu yeeshtay, wuxuuna isku diyaarinayaa guurkiisa, isagoona gabar tuuladiisa ah ka tirsan inuu guursado isku diyaarinayo. Guurkiisa ayaaba dhici rabo. Habeenka arooskiisa markii uu arooska dhaco ayaa waxaa goobta soo gaaraysa Nare oo gabadhii yareed gacanta ku sidato, waxayna qorsheeda yahay in gabadha ay aabaheeda ku wareejiso, kadibna iyada ay isdisho. Markii Nare goobta timaado, waxay imaanayay meeshii oo xafladda arooska ka jirto, isla markaasna Sanjar uu gabar kale guursanayo. Balse markuu guurka dhaco ayay Sanjar soo hor istaagay xilli dadka tuulada dhan shoog wada qaadayaan oo wada naxayaan, maadaama loo haystay inay hore u dhimatay gabadhani. Nare markii ay Sanjar soo kor istaagto, waxay si la yaab leh ku dhahay, gabadhan waa gabadhaadii, adiga ayaa dhalay ayay leedahay. Balse Sanjar ayaa la yaab ku noqonaysa arrinkaas, waxaana hal mar istaagaya xafladii iyo arooskii meesha ka socday, iyadoona Nare goobta ay ku suuxayso markii ay hadalkaas dhahday kadib. Sanjar ayaa Nare soo qaadaya, qol ayuuna Soo gelinaa. Markii ay soo naxdo ayuu ka dhahaa, "Inaad iga aarsato miyaad u timid? Weliba habeenka aqalgalkayga inaad isoo kor istaagto, misena ii sheegto gabar aan weligay arkin misena aan maqlayn inaan aabbo u ahay, inaan kaa rumaysanayo miyaad u malaysa?" ayuu leeyahay. Sanjar hadalka Nare ma aaminayo, wuxuuna iyada iyo gabadheeda kasoo burinaa mar kale gurigiisa, isagoo dhahayo, "Gabar aan dhalay ma jirtay, mar kale araggaaga ha i tusin." Nare waxaa meesha kasoo wadayo Sanjar saaxiibkiisii Gadis, wuxuuna keenaa gurigiisii, balse wuxuu ogaanaa in Nare qorsheynaysa inay isdisho markii ay gabadheeda yarta ah ku wareejiso aabaheeda. Gadis wuxuu la hadlaa Nare una sheegaa in falka isdilidda aysan u fiicnayn, isagoona ugu digaya inay falkaas sameyso. Balse Nare waxay ku dhahay Gadis, "Haddii aad arrinkan u sheegtid Sanjar, ogow inaan markaas si dhab ah isku dilayo oo dilkayga si fudud uu ku dhacayo, waana ku degdegaya," ay leedahay. Sanjar habeenkaas ma seexanayo maadaama tashwiish lagu furay, wuxuuna soo baxaa subaxii asigoo imaanaya guriga Nare ay joogto, wuxuuna u sheegaa in haddii gabadhiisii tahay iyo haddii kaleba lagu kala ogaan doono baaritaanka DNA-ga dhiigga la iska qaado. Sidaas darteed isbitaal ayay aadayaan si loo caddeeyo. Sanjar wuxuu go'aansanaa haddii ay xaqiiq noqoto misena gabadhiisii tahay uu gurigiisii u kaxaysto misena korsado. Sidaas darteed wuxuu sugaa natiijada baaritaanka, waxaana soo baxaysa 99% inay isdhaleen, taasoo caddeynaysa in Sanjar uu dhalay gabadhan yarta ah. Sanjar ayaa go'aansanaya in gabadha uu gurigiisa u wato, wuxuuna geynaa gurigiisa, isagoona xaaskiisa cusub, hooyadiisa, walaalihiisa u sheegay, dhammaan reerka oo dhan u sheegay in gabadhan uu asiga dhalay, hadda kadibna ay guriga kula noolaan doonto, qofkii dhib ku qabaana uu asiga guriga isaga guuro. Dhanka kale, Nare markii ay hubsatay in Sanjar gabadhiisii aqbalay ayay mar kale fuulay buurtii ay hadda ka hor iska soo tuurtay si ay isku disho, ayay mar kale buurtii haddana fuuleysaa. Gaadhis oo naxsan ayaa Sanjar u imaanaya, wuxuuna u sheegaa in Nare qorsheynaysa inay isdisho, misena uu badbaadiyo ayuu ugu tilmaamayaa. Sanjar ayaa soo aadayay dhankii buurta, wuxuuna arkaa Nare oo saaran buurta, meeshii ugu sareysa ayayna saarantahay, misena waxay doonaysaa inay iska soo tuurto. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku go'aysaa. Waa xalqad aan indhaba caadi ahayn, qaab jiliinka xiisaha leh ee Engin iyo Neslihan xalqadan kusoo bandhigeen. Waxaa kaloo xusid mudan in ninka Akin ah ee kufsaday Nare misna uu u maleysay inay dhintay uusan weli dhimanin, balse badbaadayo oo isbitaal la geynayo. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaa la sugayaa waa xalqadda labaad. Markii lasoo bandhigana si toos ayayna hadalkan idinkugu soo turjumaynaa. Haddaba taxanaha labaad ayaan galaynaa. Taxanihii koowaad halkaas ayaan kaga baxnay. Taxanaha labaad muxuu yahay isagana? Xalqadda 20-ka December ee taxanaha Bibana Pyar, Ragbir iyo Bani. Ragbir iyo Bani dhib ayaa daba taagan. Mar walba oo isku dayaan inay heshiiyaan iskuna soo dhawaadaan, waxaa kala geynayaan cadowgooda oo u tashtaan, balse markaan arrinkooda dagaalka meel xun ayuu marayaa. Baragati waxay ku guuleysatay inay soo saarto dhagarta iyo khiyaanada Harshid, oo waxay Ragbir u cadeynaysaa inuu lacag badan si khiyaano ku dheehan kaga qaatay, sidoo kalena Baragati dambi been ah dusha ka saaray. Bagati markay soo saartay sirta Harshid iyo wejigiisii dhabta, waxay isku dayay inay soo saarto dhagarta Duq Konti oo ah cajuusada laadarada filimka ugu weyn, balse way ku guuldareysanay oo waxaaba u xanaaqay Ragbir, kaasoo marnaba ka aaminaynin in Konti naag xun tahay. Sahas wuxuu noqday nin xun, balse jecel Bagati darteed ah wax walba u sameyn kara, wuxuuna la heshiinayay Konti iyo wiilkeeda Harshid si loo kala geeyo Ragbir iyo Bagati. Qorshe weyn ayayna degayaan. Bagati ayaa balaminaysa Ragbir, meel qaas ah ayayna ku balaminaysaa si ay u heshiiyaan, nolol cusubna u bilowdaan, balse saddexda khiyaanaha ballan ee kala ah Harshid, Sahas iyo Konti ayaa ka hor istaagayaan inuu Ragbir la kulmo Bagati. Waxaana dhacaysa in Ragbir cabitaanka wax loogu daro oo uu jahawareero. Qol hotel ayaa lagu balaminaya. Hotelkaas markii la geeyana, kaniina ayaa cabitaanka wax loogu daro, wuu jahawareera, wuu suuxa, qol ayaana la gelinaya hotelka ka mid ah. Kadibna laba gabdhood ayaa qolkii lala gelinaya, waxaana loo wacayaa Bagati oo hotelkii loo tilmaamaya qolka uu ku jiray Ragbir ayaa loo tilmaamaya. Si toos ayayna qolka usoo galaysaa, waxayna arkaysaa Ragbir oo aan dhex jiifo, laba gabdhoodna hareeraha ay ka jiifaan. Halkaas ayayna ku naxaysaa Bagati oo waa ayaa ku baryay, wayna naxsan tahay, mana oga xaalka Ragbir iyo sida loo khiyaanay. Xalqadda halkaas ayay ku go'aysaa, waxaana sugnaaba waa xalqadda xigta iyo waxa ay fali doonta Bhagati, ilaa ninkeedii oo laba naag dhex jiifa ayay aragtay, waana arrin ay ka naxday xillisahaas dabaaldegayay, ileen qorshahan oo dhan asaga ka dambeeyay, wuxuuna rabaa inuu kala geeyo Bhagati iyo Ragbir si uu Bhagati u helo jaceylkeediina u helo, sidaasna uu ku hanto. Halka Harshid iyo hooyadiisii Kunti ay qorsheynayaan inay labadan kala geeyaan, hantida Harshid, hantida Ragbirna ay gacanta ku dhigaan. Xalqadda labaad halkaas ayaan kaga baxnay. Taxanaha xalqadan Bebanaha Pyar wixii xalqad kasoo kordha habeen dambe ayaan idiin soo gudbinaynaa. Habeen walba waxaa joogto inuu noqon doono Bebanaha Pyar iyo Nagin 4, halka toddobaadkii mar markii lasoo bandhigay taxanaha gabadha safiirka aabaheed ahna markii halkaas mar lasoo dhigay aan idiin soo turjumeyno, maadaama toddobaadkii hal mar taxanaha Turkiga lasoo dhigo, halka kuwa Hindigana habeen walba lasoo dhigo aan idiin soo turjumi doonaa. Haddaba waxaan galaynaa taxanihii saddexaad aan halkan idinkugu soo gudbinayna ee ah Nagin 4. Nagin 4 oo si weyn loo wada sugayay ayaa si rasmi ah u bilowday. Colors TV-na inay soo daayaan ayay bilowdeen. Wajaa wuxuu marayaa xalqadii afraad ayuuba marayaa. Haddaba macluumaad ku saabsan taxanahan si ay ula qabsato, hordhac ku saabsan jilayaasha jilayaan doorarkooda, wixii caawa ka bilaabato si joogta ayaad kala socon kartaa kanaalkeena Filimside Media. Taxanaha Nagin 4 oo bilowday. Haddaba hordhac iyo macluumaad ku saabsan taxanahan, jilayaasha ugu waaweyn ee taxanaha Nagin 4 hogaaminayaan iyo mid walba doorka uu ku jilaya. Vijayendra Kumeria wuxuu ku jilaa doorka Dev Parikh, waa qofka ugu muhiimsan qoyska reer Parikh iyo wiil daacad ah oo qoyskan jecel, naftiisana u huri kara. Waa atooraha filimka, waana wiil qof daacad ah oo qoyska reer Parikh kasoo jeeda, sidoo kalena naftiisa u huri kara qoyskan. Door noocaas ah ayuu ku jilayaa atooraha filimka. Jasmine Bhasin waxay ku jilaysaa gabar mas ah oo awood badan, taasoo aabaheed iyo ehelkeedii dhanka aabbo laga dilay, waana 25 jir dooneysa inay ka aargoosato qoyska reer Parikh oo xubno ka tirsan ehelkeedii dileen, waxaana loogu yeeraa magaca Nayantara. Qofka saddexaad ee taxanahan hogaaminaya waa Nia Sharma. Doorka Brinda ayay ku jilaysaa, waa gabar degan oo u adeegta qoyska reer Parikh, si gaar ah waxay daryeeshaa ayeeyada qoyskaas ugu weyn da' ahaan. Waa gabar daacad ah oo wanaagga jecel, mar walbana qoyskan u taagan har iyo habeen. Iyada iyo hooyadeedba halkaas ayay ku nool yihiin ilaa yaraanteeda iyo carruurta qoyskaas ka dhalatay ay isla soo koreen, sida Dev oo ah atooraha filimka ay isla soo koreen Nia Sharma. Ankita Bhatia, Ankit waa magaciisa uu taxanaha ku jilayo waa Rajat, waa nin mas ah oo kasoo jeeda qabiilka Shishanik ee masaska ah. Waxay isku qabiil yihiin dhanka maska Nayantara oo argoosi u wadato, balse isaga wuxuu jecel yahay Brinda, mana la oga inuu mas yahay. Weliba Brinda inuu guursado ayuu rabaa, iyadana raalli ayay ka tahay, qoyskana way isku ogolaadeen. Sayantani Ghosh Manyata ayay ku jilaysaa. Sayantani Ghosh waa magaceeda dhabta ah, doorka filimka ay ku jilaysana waa Manyata ayay ku jilaysaa door ahaan. Waxay dhashay Nayantara oo ah Jasmine. Waxay ahaan jirtay mas awood badan, horteeda ayaa lagu dilay ninkeeda iyo ehelkeeda, waxayna u qaban weyday, waxna way u qaban weyday. Gabadheeda ayay barbaarisay si ay uga argoodato cadowgeeda, maadaama gabar yar ayaa u dhashay ninkeedii insaanka ahaa, iyadana mas ayay ahaan jirtay. Cadowgeeda ayay rabtaa inay ka argoosato oo ah qoyskan ay ku jiraan reer Parikh. Xubno ka tirsan ayayna ka dileen ninkeedii iyo ehelkiisaba. Gabadheeda ayayna korisay, wayna iskaashadeen. Haddeer waa 25 jir, doonayaan inay qoyskan baabi'iyaan gabi ahaanba. Dev hooyadiisa iyo ehelka xubno ka tirsan oo ilaa afar qof ilaa shan qof gaarayaan ayaa godob weyn ka galeen Nayantara iyo oo aabaheed dileen iyo ehelkiisaba way baabi'iyeen. Waana sababta gabadhani maska ah u ugaarsanayso qoyskan una rabto inay baabi'iso, ileen aabaheedii iyo ehelkiisiiba ayaa laga dilay, waxaana dileen Dev hooyadiisii iyo xubno kale oo qoyska ka tirsan. Sidee ku dhalatay Nayantara? Maxayse loo dilay qoyskeeda? Yay rabtaa inay markan koowaad disho? Iyo macluumaad kale kaga bogo xalqadda koowaad ee aan habeen dambe idin soo turjumi doono. Ilaa caawa hordhac ahaan ayaan taxanaan idiin barnay iyo doorarka lagu kala jilayay jilaa walba inta hogaaminaysa ugu muhiimsan ayaan hadda halkan idinkugu soo gudbinay. Waana laba atrisho iyo toore iyo laadarintii filimka. Haddaba kanaalkeena Filimside Media kala soco Taxanahan si joogta ah habeen walba oo idinkugu soo gudbinaa halkan. Sidoo kaleetan taxanaha Bibinah Pyar iyo taxanaha Naagin 4 si joogta ah habeen walba idinkugu soo gudbinaynaa, halka taxanaha Turkiga gabadha safiirka abeed ahaana toddobaadkii hal mar uu ahaan doono. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saaro si habeen dambe xalqada koowaad aad idinkugu bilaaban doono qaabka Nayantara ay ku gubsay, qaabka Nayantara ku dhalatay, hooyadeedna ay ku weysay awooddii maska, aabaheed sida loo dilay, sababta ay u dileen qoyska xubnaha ka tirsan oo loo baabi'iyey. Dhammaan xalqada koowaad ayay kaga bogan doontaa. Xalqada labaad, xalqada saddexaad, xalqada afraad waa isgaarsiin doonaa Hindiga iyo turjumada si aan u gaarno qaybta af Hindiga halka ay mareyso. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa taxanayaasha idinkugu talagalnay. Kalaanka Filimsad waa kanaalkeena. Wixii fikira hoos inoogu reeb. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.